Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Nuur baa la yidhaah, oo iminkana dee ninkaa ma garanaysaa meesha iska joogaan oo wadaadka ah. Bulsho markaa maanta qabiil lagu kala qaybiyo ma aha baanu leenay taa, hana ka digtoonaadeenoo hana ka waantoobaan, khaasatan marka saddexda xisbi aad weydiisay. Waxaanu aragnaa horta xisbiga Waddani khaasatan inuu isagu wado fidno ayaanu arkaa. Anugu ani ahaan waxaanu arkaa xisbiga Waddani wuxuu wadaa inay tahay fidno. Marka ay joogaan Geed Ballaadh waxa ay yidhahdeen marka halkani waa halkii halganka laga bilaabay. Waxa weeye Siyaad Barre maanta ma joogo lala halgamayo, xisbiga Kulmiye ayaa lala halgamayaa bay yidhahdeen. Waa qodobkii labaad. Markii ay tegeen galbeed Dila iyagoo jooga ayay waxay yidhahdeen Dila ninkii dumiye dhisi maayo. Waxa weye walaal, Hargeysa waa la dumiyey, Burcaa la dumiyey, oo dalka oo dhan baa la dumiyey. Somaliland inta ay ka kooban tahay dagaalkaa cidina kama badbaadin, waase laga bogsaday haddii wax la kala tabanayey. 27 sano wax laga joogo maanta, taasna waa khalad. Qodobka labaad ee waxa la isweydiinayaa ee bulshadu meel walba isku weydiinayso, xisbigani horta ma xisbi horumar u dagaalamaya mise waa xisbi ka dagaalamaya horumar? Waa markaan isaga soo qaato, waxaa loo arkaa inuu yahay xisbi ka dagaalamayo horumarka Somaliland. Qodobka koowaad ee lagu caddaynaya arrinkaa, markii waddada Ceergaabo la dhisi rabay, tacriifadii gaadiidka iyo laga goynayay iyo dadkii kharashaadkii la saaray, markii golaha wakiilada la geeyey ee doodu socotay, way ku dagaalameen oo way ku feedhtameen. Ibraahim Mahdi Buuba oo fayeenka xisbiga ah ayaa nin xildhibaano ku feedhay, isagoo diidaya waddada in la dhiso, dadkana uu sheegaya lacagtii loogu talagalay waddada in la dhisay wadda ay cuneen, wadda la dhisayaana aanay jirin. Arrinkaasina wuu beenoobay. Marka waxa weye waxaa kaloo jirtay markii haamaha la wareejinayey inay ka dagaalameen, fadqalala dadkii geliyeen, xitaa inuu dagaal dhaco oo hub la qaato ayay markaa iyagii ka dambeeyeen. Arrinkaasina waa fawdo xisbiga Waddani uu ku tallaabsaday. Markii la wareejinayay iyadana saldhiggii laga doodayey ee Imaaraadka la siinayey ee airbortka Berbera wuu ka baxay. Labada gole iyagoo ay markaasi ansixinayeen oo ay u fadhiyeen ayuu ka baxay guddoomiyuhu. Shir jaraa'id buu cisbitaalka hortiisii ku qabtay, iyadoo markaa meel xafiiskiisa ka baxsan oo markaa sharaftiisii oo maamuuskiisii ka baxsan ayuu ku qabtay guddoomiyuhu. Arrintaasina arrin muuqata weeye in lagala dagaalamayo dalkan horumar iyo markaa tallaabo uu qaado iyo inuu taabagal uu noqdo. Arrinkaana waxaanu aragnaa fowdo. Taana waxaanu leenahay markaa haddii ay doonayaan doorashada inay ku guulaystaan, barnaamij cusub oo xisbiga Kulmiye ka gaabiyey inay ummadda usoo bandhigaan. Diintii baa wax ka qabanaynaa iyagoo le lama arkayo, masaajidadii baa la dayactiraya iyagoo le lama arkayo. Waxa weeye waanu dagaalamaynaa. Waxaa kaloo jirta inay yidhaahdeen markii laga xidhay rag iyaga ka tirsan, inay yidhahdeen hubkii 94-kii baa guryaha yaalla, waanu dagaalamaynaa, waanu isdifaacaynaa. Xisbiga Waddani baa lagu hayaa difaaca dalka. Maanta askari baa ku jira. Madaxda xisbiga Waddani markay meel marayso waxa nabadgelyadooda sugaya, ilaalinaya, waa askarta ay diidan yihiin, cid kale ma aha. Dhinacna waxay leeyihin lacag baan kordhinaynaa, guryahaanu dhisaynaa. War 12-kaa sane kursiga baarlamaanka uu fadhiyo guddoomiyuhu, xukuumaddan maanta uu dhaleecaynayo uu ka mid yahay, wuxuu golaha geeye ee uu markaa goluhu ku diiday ama xukuumadda uu horgeeyo lagu diiday hadday jirto, ummadda waa inuu usoo bandhigaa. Laakiin maanta inuuna yidhaahdo askar baan guryo u dhisayaa, shalay markii lacagta loo kordhinayana uu yidhi xildhibaanadaa loo kordhiyo, askarta uu diiday, maantana uu leeyahy askar baan dhisayaa, lacag baan ku kordhinayaayo, guryaan u dhisayaa. Horta arrin sii soconaya iyo arrin markaas ma garanaysaa runa ma aha. Waayo xukuumadda 12-ka sano kursigii saddexaad uu u fadhiyey Wax alliyaalo wuxuu qabtay maalin qudha isagoo ummadda u doodaya oo dhibaatadaasa ummadda saarane dowladdu waxaa ka qabatalo golaha baarlamaanka keena lama arag oo lamana hayo, taariikhna laguma maqal. Marka maanta nimankan doodaya ee yaacaya intuba dowladday ka tirsanaan jireen, dowladda ayay ka tirsanaan jireen. Xirsi waa kooxdii afgembiga ayuu ka mid ahaa, wasiirkii madaxtooyada ayuu ahaa. Muxuu dalka u qabtay ee shalay uu ku faanaya maantana la la'yay? Ninkanna waxa weeye Ciro, kursiga saddexaad ee qaranka ayuu fadhiyey, 12 sanuu ku fadhiyey. Maalintuu kursiga imanayana ictiraafkuu noogu baaqiyey, maantana ictiraafkiunbuu noogu baaqaya. Ictiraafka meel buu ku xeraystay shalay oo maantuu ka soo saaraya, muxuu ujeedaa? Marka waxaan leeyahay xisbiga ummadda, waxaan leeyahay war xisbiga idiin dana ee markaa masiirkiinu gacantiisa ku jiro oo ilaalinta qarankiinu gacantiisa ay ku jirto, nabadgelyada qarankiinu ay gacantiisa ku jirto, markaad eegtaan ee aad ku fikirtaan kaasi codkiina siiya baan idin leeyahay. Anigu xisbina ka mid maihi, xisbi diineed iyo xisbiyadan siyaasad midna ka mid maihi, laakiin waxaan ka damqanayaa oon u hadlay maanta markii su-aasha la weydiiyey beenahan ay fidinayaan iyo dhaartan beenta ah ay ku dhaaranayaan. Gabiley buu kaga dhaaranayo le wallaahi codka Gabiley anaa helaya, anaa iskale, oo wallaahi bilaahi ayuu ku dhaaranaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waa cidda la siin doono muxuu ka ogyahay? Ilaahay unbaa og. Ummaddani hadday ku tiro cod baan ku siinaynana, markay ku siiyaan sug, hadday ku sii waayaanna sug, ha ku dhaaranin wax beena guddoomiye. Beenta waa xaaraan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Almu'minu laa yakdib, almu'minu laa yakdib, almu'minu laa yakdib." Saddex jeer buu ku celceliyey. Mu'minku been ma sheego, qofka mu'minka ee iimaan laga helay been ma sheego, qofka iimaan laga helay been. Hal yazni baa lagu yiri, zinadu ma ka dhacdaa? Nacam, way ka dhacdaa buu, way ka dhici kartaa zinadu, laakiin beeni kama dhici kartaba. 5 sano ayuu soo joogay madaxtooyada, wasiirkii u sarreeyey buu ahaa qaranka, wasiirkii madaxtooyadana wuu ahaa. Waxqabad Kulmiyena wuu ku faani jiro, xitaa gabay buu ka tiriyey oo ugu gabyayey mucaaradka. Maantana wuxuu leeyahy Kulmiya waxba ma qaban. Shalay markuu leeyahay Kulmiyaa wax qabtay iyo maanta markuu leeyahay Kulmiya wax ma qaban, dhegihiisa iyo afkiisa hogaamiyaha xisbiga Wadani miyaanu ismaqlaynin? Taasina isaga ayo u taallaayo, ummaddu way arkaysaa, ummaddaa ka jawaabi doonta. Waxa kale weeye, waa ninka inan xidhay reer Somaliland, way caayday ku xidhay qaranka dhan isagoo xil u haya oo wasiir madaxtooye ah oo intaa la baryaya inantaasi deynteeda laga baryay buu Xirsi ahaa. Awooddiisu xitaa inan ka tegi weyday, inannimo uga tegi weyday, xil uu hayo kaga tegi waayey, islaamnimo kaga tegi waayey, wadaad buu sheeganaya, wadaadnimona kaga tegi waayey. Marka maantana inuu wuxuu doono ku hadlo, shalayna uu dadkao dhan kurka wada jaro, dee wallaahi waa nasiib darro weeyaan. Anigu xisbina ka mid maihi, xisbi diineed iyo xisbiyadan siyaasad midna ka mid maihi, laakiin waxaan ka damqanayaa oon u hadlay maanta markii su-aasha la weydiiyey beenahan ay fidinayaan iyo dhaartan beenta ah ay ku dhaaranayaan. Gabiley buu kaga dhaaranayo le wallaahi codka Gabiley anaa helaya, anaa iskale, oo wallaahi bilaahi ayuu ku dhaaranaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waa cidda la siin doono muxuu ka ogyahay? Ilaahay unbaa og. Ummaddani hadday ku tiro cod baan ku siinaynana, markay ku siiyaan sug, hadday ku sii waayaanna sug, ha ku dhaaranin wax beena guddoomiye.